Ganacsade Axmed Geelle oo ah muwaadin reer Somaliland ah, dalkana wax badan ku soo kordhiyey, iyo ku aan dalka waxba ku soo kordhin oo jooga oo ku nool oo faqiira, labadaba in dawlad kale intay dalbato loo gacan geliyaayey waa qalad dastuurka laga galay, qaranka laga galay, ummadda reer Somaliland laga galay. Raallina kama nihin. Qof kasta oo damiir uu ku jiro oo dalka iyo dadka u naxayaayna raalli kama ahan. Xukuumadda iyo cid kasta oo damacday inay hawshaasi wax uun ka geysato oo ay fuliso awaamiir ka timi dawladaha aynu jaarka nahay iyo kuwa shisheeyaha intaba waa qalad. Horey baa muwaadiniinta loo dhiibi jiray, maantaa la dhiibayaa. Muwaadinku wuxuu ku sharfan yahay dalkiisa hooyo. Wuxuu dembi galo ou dunida iyo dadweynahaba ka galana dalkiisa lagu ciqaabaya oo lagaga jarayaa. Axmed Geelle waa nin ganacsade weyn oo mujtamaca reer Somaliland wax badan taray. Runtii raalli kama nihin wareejintiisa.
Yaan lagugu garaacin ina Geela Arab. Horta waa ninkii 5ta milyan ka bixiyey mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa caasimadda. Maanta inuu abaalkiisi sida noqdo aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi inaan shaadhkiisa loogu soo gaban ganacsada, oo hadba ninka madaxweynaha u dhowi aanu garbin oo ku eriyan reernimo iyo dhowaansho ganacsadayaasha Somaliland, oo laysku muquurin xoog weynaan iyo dhowaansho. Waxaan leeyahay madaxweynaha arrinkaa ka noqo.
Raxiim, aniga oo ka hadlaya ganacsadaha loo dhiibayo dowladda anjaarkeenna ee Jabuuti, waxaan odhan lahaa qofku qof muwaadina oo dalkan u dhashay hadduu yahay, in dalkiisa wax lagaga qabto ayay ku qurux badan tahay. Somaliland waxaan odhan lahaa muwaadinkaaga adigaa ka adag, adigaa wax xakamayn kara, adigaa wax ka qaban kara, hadduu dembi gala adigaa wax odhan kara, laakiin dawlad kale inaad u gudbiso ma qurux badno.
Ninkan ganacsiga ee Inageela Arab, haddii Jabuuti wax ku leedahay iyo hadday wax ku lahaynba, dee maanta wuxuu joogaa Somaliland. Somalilandna waata waa dowlad 30 sano jirta. Dee dembi hadduu galayna Somaliland baa ku qaaday, dembi hadduu gelina dee Somaliland baa ka hadlay. Marka maantana waxaan qabaa dee haddii Jabuuti dacweyso, dee inuu maanta dowlad joogo, ay dowladdani uuni ay ka hadli karto, hadduu dembi leeyahna iyadoo ay maxkamad saaran karto. Laakiin an ma qabo in loo wareejiyo oo lagu wareejiyo dal kale, maadaama uu dowlad joogo. Run ahaantii uu noqon karaa nin reer Jabuutiya uu noqon karaa, dee nin reer Somaliland uu noqon karaa, oo maanta dee Somaliland iyo Jabuuti way isu jiraan, waxba ma kala lahaa run ahaantii, dowladda ahaan maaha iyo xadka maaha. Marka anu waxaan qabaa in Hargeysa uu joogo uun dembigiisa lagu eego, lagu baadho, oo aanaan la gudbin ninkaas, maadaama uu dee dowlad joogo. Nin hadduu mar hadduu dal joogo, dalkaa uu joogo unbaa wixii uu geystay ka hadli karaa, maxkamadayn karaa, ma garatay? Marka aanu ma qabo, laakiin dee in la wareejiyo dadku xoola maaha. Marka la dhiibayo un dee berri carruurina la wareejiya, haddii soo dhiib lagu dhaho dhiibto un wax, horta maxaa lagu soo dhiibaa waa inaad weydiisaa. Anu intaasaan qabaa in haddii laga hadlayana laga hadla Hargeysa, Hargeysa wixiisa lagu dhammeeyo, Somaliland ay dhammayso,